Soo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiyay wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istaraatiijiga. Koonfurta Lubnaan waxaa ka socda xaalad militari oo sii xoogaysanaysa kadib markii Israa'iil ay ballaarisay howlgallada militari, islamarkaana soo saartay amaro daadgurayn ah oo gaadhay deegaano ballaaran oo ku teedsan xadka Lubnaan iyo Falastiin ilaa webiga Zahraani. Tallaabooyinkan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo saamaynta bani'aadantinimo iyo sharci ee ka dhalan karta colaadda sii fidaysa. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dhammaan deegaanada ku yaala koonfurta webiga Zahraani loo aqoonsaday goobo dagaal, arrin ay falanqeeyayaashu u arkaan inay muujinayso marxalad cusub oo howlgallo militari ah oo ku salaysan duqaymaha cirka ah, madaafiic culus iyo weeraro ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, oo lagu beegsanayo qaybo ballaaran oo gudaha Lubnaan ah. Qaabka Israa'iil u fulinayso amarada daadguraynta ayaa dhalisay dood ku saabsan sida ay ula jaanqaadi karto xeerarka caalamiga ah ee bani'aadantinimada. Sharciyada caalamiga ah waxay dhigayaan in cid kasta oo rayidka ka daadguranaysa goob dagaal ay waajib ku tahay inay bixiso marino ammaan ah, goobo nabdoon oo leh adeegyada asaasiga ah iyo damaanad cad oo dadkaasi dib ugu laaban karaan guryahooda markii dagaalku dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila tallaabooyinka Israa'iil ayaa sheegay in shacabka lagu amro inay ka baxaan deegaanadooda iyada oo aan la cayimin meelo ay si ammaan ah ugu hoyan karaan, islamarkaana la siin damaanad ku saabsan dib ugu noqoshada guryahooda mustaqbalka. Burburka baahsan ee gaaray tuulooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee koonfurta Lubnaan ayaa sii kordhiyey cabsi laga qabo in daadguraynta kumeelgaarka ah ay isu beddesho barakicin joogto ah oo sharci ahaan loo tixgelin karo barakicin qasab ah. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegaya in ku dhawaaqidda Israa'iil ee ah in koonfurta webiga Zahraani ay tahay goob dagaal aysan micnaheedu ahayn in si buuxda loo qabsaday dhulkaasi, balse ay muujinayso qorshe lagu beddelayo gobolkaas meel si joogto ah loogu duqeeyo cirka iyo madaafiicda. Tani waxay ujeedadeedu tahay in dadka rayidka ah laga saaro deegaanka, islamarkaana la abuuro waxa loo yaqaano aag dab lagu xakameeyo, si loo yareeyo awoodda Xisbullah ee fulinta weerarada ama ridista gantaalada meelaha xadka ku dhow. Wararka ka imanaya goobaha dagaalka ayaa sidoo kale muujinaya in ciidamada Israa'iil ay sii riixayaan cutubyo madaafiic ah oo waqooyiga usii socda, taasoo ballaarinaysa aagga ay gaari karaan duqaymaha. Khubarada ayaa aaminsan in Israa'iil ay howlgalladani ka leedahay dhowr ujeedo oo isku dhufan, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Xisbullah laga fogeeyo xadka waqooyi ee Israa'iil, in la wiiqo awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, ee kooxda, in la abuuro xarumaha saadka iyo hoggaanka militari, in cadaadis lagu saaro taageerayaasha shacabka ee Xisbullah, in cadaadis siyaasadeed lagu saaro dowladda Lubnaan, in Israa'iil ay hesho awood dheeraad ah oo gorgorta mustaqbalka ah. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in ballaarinta amarada daadguraynta ay ka turjumayso dadaal ay Israa'iil ku doonayso inay ku abuurto xaalad amni oo cusub gudaha koonfurta Lubnaan. Inkastoo Israa'iil ay leedahay awood militari oo aad u weyn, haddana khubaradu waxay sheegayaan in xakamayn buuxdo oo lagu sameeyo koonfurta Lubnaan ay tahay arrin aad u adag. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday, ciidamada Israa'iil waxay la kulmeen weeraro joogtaha oo lagu beegsanayo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqooda militari, taasoo xadiday awoodda ay ugu sii gudbi karaan gudaha dhulka Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah wuxuu sii wadaa adeegsiga xeeladaha dagaalka daalka ah, weeraro goosgoos ah iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn, drones, si ay u dheerayso dagaalka ugana dhigto mid qaali ku noqda Israa'iil. Howlgallada militari ayaa sababay barakac ballaaran oo ka dhacay tuulooyinka koonfurta Lubnaan iyo cadaadis xoogan oo soo food saaray dadka rayidka ah iyo hay-adaha dowladda Lubnaan oo horeyba ula tacaalayay dhibaatooyin dhaqaale oo ba'an. Dagaalka ayaa sidoo kale sii kordhiyey muranka siyaasadeed ee gudaha dalka, iyadoo ay soo baxayaan doodo ku saabsan qiimaha iyo saamaynta sii socoshada colaadda, iyada oo aan weli muuqan xal diblomaasiyadeed oo dhow. Falanqeeyaashu waxay ka digayaan in dagaalku isu beddeli karo dagaal daba dheeraada oo saamayn ku yeesha Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. La soco Codka Xorriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laisku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.